Waxaan halkan uga mahad celinaynaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, aqalka baarlamaankiisa 11aad, ansixintii iyo codeyntii halkan maanta ka dhacday oo guud ahaan xildhibaanadii ka soo qeybgalay kalfadhigan maantay ay ahaayeen 254 xildhibaan oo dhammaantood u codeeyey raseyntii guud ee afarta cutub iyo codeyntii oo la kala codeynayey oo aqalka sarena uu codeynayey markiisa golaha shacabkana ay codeynayeen. Ayaa halkan waxaa ka dhacday codeyn dhammaystiran oo aqlabiyad ah oo dhammaan xildhibaanadii halkan maanta ka soo qayb galay ay u codeeyeen ansixinta dastuurka afarta cutub ay ugu horeyso. Waxaa halkaas marka maantay ku cad in dalka jihayntiisa siyaasadeed iyo siyaasaddiisii isqabqabsiga muddada dheer soo socotay in laga baxay, dalkuna uu yeelan doono wixii hadda ka dambeeyo siyaasiyiin iyo xisbiyo iyo afkaar in laysku maamulo oo laga gudbi doono wixii qabiilka ahaa iyo wixii isqabqabsiga keenayey oo awoodaha xildhibaan muxuu ahaa madaxda ugu horreeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay isku haysteen in laga saaro meeshii. Wixii hadda ka dambeeyana dalku uu noqon doono dal hore u dhaqaaqo. Waxaan rajeynaynaa marka xildhibaanadu ayagoo gudanaya aragtida shacabka iyo dareenka shacabku ay qabaan ayay ka jawaabeen baaqii iyo fariimihii kaga imaanaya bulshadooda. Waxaan rabnaa marka inaan u sheegno xildhibaanada, nimanka siyaasiyiinta oo saaxiibadeena iyo ragga xildhibaanada oo annagana la midka ahaa oo lahaa 220 xildhibaan ma gaari karaan, kafaara gudaa ku waajib noqotay, ha ka jawaabaanaan leenahay. Baaqii ay soo jeediyeenna xildhibaanadu waa ka jawaabeen, ayaguna ha ka jawaabaan wixii ay sheegteen. Waxaan rabnaa marka in dalka uu hore u socdo, doorashooyinkiisa ay hagaagaan, dastuurkiisa uu noqdo dastuur qabyada ka baxo dhammaystiran. Waxaana aaminsannahay baarlamaanka 11aad inuu yahay baarlamaan ku bareeray ama muxuu ahaa qabtay shaqo ay qaban waayeen xildhibaanadii iyo golayaashii ka horreeyey, waana ku ammaanan yihiin hadday shuruucda tahay, hadday cunaqabateynta tahay, hadday deen cafiskii tahay iyo dhammaan haddii muxuu ahaa horumarka dastuurka hadda laga sameeyey ay tahay. Intaba wuxuu noqday baarlamaan qaatay go'aano masiiri ah aad u adag, waxayna noqon doonaan baarlamaan taariikhda ay xusi doonto. Annagana sharaf gaar noo tahay inaan ka mid nahay golayaashaas. Waxaana rabnaa dalkan in dabarka laga furo uu hore u socdo, gaarana mustaqbalka dalalka caalamka ugu horreeya ka mid noqdo iyo kuwa gobolka intaba. Marka guud ahaan waxaan rabnaa bahda miidiyaha iyo dhammaan inay ka qayb qaataan sida hadda ay wax u socdeenna waa arkayseen xildhibaanadu ay ugu dhiiradeen inay uga shaqeeyaan horumarka dalka. Adinkuna waxaan rajaynaynaa qaybtiina ka qaadataan. Aad iyo aad waa mahadsantihi. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.